Anuu caawa waxaan u sheegayaa reerkii Arab Galbeed ugu badnaana inuu Haashin yahay, hantida iyo dowladnimadaba inay iyagu ugu horreeyeen, barina ugu horreeyeen. Wax badan oonu qarinaynay baanu oo annagana lagu lahaa Saleebaan waxaa tihiin Arab Galbeedoo oo Haashin lagu aabiyuusay baan caawa qarxinaynaa. Labadii hartuule Arab ugu horreeyeyna galbeed Haashin bay ahaayeen, labadii tuule ugu horreeyeyna Haashin bay ahaayeen. Qof igu beenin karaa ma jiro. Cabdallah Bokor iyo Musaa Bokori, tolkayow, ma igu beenin kartaan? Caawa taariikh, ma igu beenin kartaan? Inagoon isaflagaadeynahayn, iscaayahayn, ma igu beenin kartaan arrintaas? Haashinimadooda iga badan waa nimanka galbeed xoreystay ee bari xoreystay ee waqooyi xoreystay. Waryahay, nimanku waa khatarba. Waa nimankii habeenkii Hargeysa la soo gelayay. Maxaa dhacay ah? Ma inaa amsaadu doonaysa? Qofku hadduu idhaha maxaa dhacay, waa qof kula aamus. Markii Hargeysa la soo gelayay, abaanduulihii ciidanka ee SNM wuxuu ahaa Dayib Gure. Oo niyo kaale ilan CCR kuna imtixaan bay ahaayeen. Ciidankii Sarcaani ninkii wateyna wuxuu ahaa Aadan Cadde. Ninkii taliyihii howlgelinta isku xidhka aagga bari oo dhanna weerar buu ahaa. Nimanku khatar bay ahaayeen ba. Ree Haashinimada ciyaar ma ahayn. Taliya ururkii guuta koowaadna Cabdidheeru ahaa kuwaysta. Walee Haashinimada waa khatar. Te horta Haashinkan laydin yaqaano mataqaanaa? Horta dadka idiin sheego, marna waa niman Cabdille Siciid oo kale la siman, marna waa niman Xirsi Cismaan la siman. Horta laandheeraan nahay. Waxaan kale oo dan afkaynagu canjara fajeeya waliyo bilotale waa gumbuurka iyaga iyo maxaan ku dhahdaa badhulba hantadeeda iyo balaayada iyo maxaan ku dhahdaa marka xagga habarisa isticmaalayo gumbuurka iyaga iyo ugaadh cumarkayga waa wada waxa ah. Marka xagga Sacad Masana waa makaahiilka iyaga iyo maxaan ku dhahdaa Jibriil Abukorka iyaga iyo qaraabta iyada Cabdille Sacadka iyaga waa wada waxa ah. War anagu reer Haashin idhaa baan naho, reerka Arab ugu laaneersan Ilaahay intaa laaneersiiye baan nahay. Maxaa bihiin ku yaale macal biladgeey sidee sanam annaga haysana, Xasangani baa haysta hooyadina kadow amanka wasa. Markaa reerka Haashin idhaa haddaad maqasho waa laandheeraha Arab, cid hor joogsan karaa ma jirto. Wallaahi duu Ilaahay nacdalaa taqalloocan bay hadday doonaan u saaraya. Haddaan been sheegay, qof Arab igu soo qabsan lahaa wuxuu lahaa waa beentaa, ma soo qabsan karaan. Reer Carab ahoo isoo qabsan kara oo Haashin ka laandheerisani arkee carar carar wir waan idin soo qabanaya, waa la isku abtirsanaya.
Waariyaa oo ku salaamay.
Waa qolama.
Waar habeenhood sidaad mujaahid u ahayd baad isku xaartay. Ninkaagana maya mujaahidka baa dumarka ka xidhay oo maryihii dumarka dhaaf waaye.
Maya, ma inaad isku daayo arrimaan ka hadlaya.
Wallaahi inaad midgaanimada kugu soo maxatay gaxnuugina gaxnuugu midgaan midgaanimada tina.
May, inaad ran kuma caayo, tolkaana ma caayo, midgaana.
Maxaa tolkii caydaa? Dumarkii baad caydaa habeen dhaweed oo dumarku ma qabiil ba oo dhaxdine mad warantay.
Maya, adoo horta qolamaatay.
Waxaan anu nisi waraa walaanay hablaha maxaa ku geeyey? Habluhu waa dhaxdeen waa ninka wuxuu dhalaa.
Walaa.
Ah. Doka ilku qalbigu bash odhanaya.
Ma reerkiisa ayada ahayd baatay?
Maxaa hadday bahayey ku yihiin aad hablaha uga balaadhisay bay ka dhaweyd.
Ma jabhaddii gooshaatay?
Ilaahay garanaya. Waar anigu reer bari baana dhegeyso, gooshu waa inan waxba lagama sheegay.
Oo kaalay waa Waryaha hataa ku wada oo jabhadii Faadimo Siciide.
Ya Ilaahay garanaya. Oka, oka, oka. Waad siiro imika dee caadi uma waad siiro garaysay. Dumarka ka dhamaan laaday.
Aan dhaaf.
Waar dumarka waa ninkii guursadaa midgaayo.
Waarood naga dhaaf. Hooyada iyo jabhadii Faadimo Siciid ba was. Laba jabhadood baa samaysay, jabhadii Goosha iyo jabhadii Faadimo Siciid. Maalin walba meel weerar waa intaa dhiman ba weydaane. Nin arabaa laga hayaa. Ilaahumaad maalin meel gashid buu yidhi. Waa intaad dhiman ba weydaa. Waa Faadimo baarigaan dumar baad ka xidhatay. Ilaa qiyaamaha dumar ka xidhanaysay. Waa jabhadii Faadimo Siciide. Agaag waa kan ugu soo sarreeya sarreeya war inaad maxaad imika ka rabtaa?
Eeg, saan mujaahid ku wadinaba habeenkii dhow isku xaartina cishqaasak oo ku sidee. Waxaas waa doqonimeynaa ciyaalka la kaftamide. 20 jir bal.
Maxaad deydaysaa niyow? Maxaa tidhi imika kaale, ma jabhaddii Faadimo Siciid baa tay?
Xagee joogtaa taasi?
Dee sababta Faadimo Siciidna maalintii waa tii tidhi isxoreeyo, waa tii imika jabhadna Ciise Muse ku dhawaaqeen, tii kalena Gooshaa ku dhawaaqdeen.
Baad bay doonayaan, waa in baada la siiyo weeyaan, waa in 20 milyan.
War naga tag. Jabhad yar bay waa maxay wada jabhadda yare heblaaye heb waniyo kaale hablaha armee jabhadda ku dhawaaqi karan talow. Een ikaadi. Ilaahow, ilaahow, maanta maalintii Berbere la geliyaa dheerhkii mehaato reer Sheekh Saxaaqo dhami reerka Haashin ilaah ku daba feelayeen atiinkadii ugu batay aan watay isaa u shama dhaman jiray een taliyihii u weynaan Xasangelina taliye ka ahaa. Ilaahow maanta may ahaato ee dhega weyne lahaa war dhalka ila xoreeya, war dhalka ila xoreeya. Ilaahow maanta may ahaato. Caawo doqon oo dhan baan wareysteen. Kana waa qolama.
Waryaahe in adeer, asalaamu calaykum.
Yaa.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Keliya waxaan ku weydiinayaa jabhad waxaad sheegtay Faadimo Siciid iyo jabhad Goosha ah. Adigu jabhadaadii berigii baxday ciidankaadii
Anu dumar lama hadlaba, iga teg. Anuma naagaan la sheekaystaaba, nin baan ahay. Dheg, waxaa hablahan soo koray naag baa koodhan soo kortay, jabhad baan ahay. Ma hada soo dhow.
Haa, Mujaahid Cabdixakiim Gaaxno, waan ku salaamay Mujaahid.
Ha ku soco.
Haa, waan ku salaamay Mujaahid. Waa nimankii Saxaaq weeyaan xilka kala haydeen. Salaan good baan ku salaamaynaa Mujaahid. Mujaahid sharaf laato karaamo leh oo reer Sheekh Saxaaq oo dhan ilaashadaan.
Waa egaskii hore, egaskii hore dhe imka cidmani egaskii hore.
Waa mee carruurtaada abtiyaashood baanu nahay.
Ha, sidaa hadal laandheero laandheero le.
Haa, maxaad haysaa Mujaahid?
Ha.
Iga waran xaaladaha Mujaahid, iga waran.
Wallaahi maasha Allah.
Alxamdulilah, alxamdulilah. Waa afgaro waxaa ku caaya iyo badahooda hagelin dadka ku caaya anugu.
Waxaan xusuustaa horta saxaaqeete.
Waa nin kale.
Asalaamu calaykum Mujaahid Gaxnuug.
Waa qolama.
Waa Sacad Muse Mujaahid Gaxnuug.
Waa dhaka soo dhowow.
Waa nin habara walaa Sacad Muse ah.
Waa soo dhowow.
Waa dhowaa inaad erama wanaagsan tahay.
Waa Sacad Muse.
Waa dhowaa Mujaahid.
Anu heshiin ahay waa Sacad Muse.
Waa Cabdullah Bukur naadir. War waa nin Cabdullah Bukura.
Ma qoladii eedhe gaarigii dhigada lagaga qaaday baad ahayd?
Waar anu dee qolyihii dhowr iyo sagaashamaadkii dhashay baanoo garan maayo kolley dee waa adunbaa garanaye.
Soo dhowow.
Waan dhowahay Mujaahide, maxaa lagu hayaa? Soo lama wanaagsanaa?
Maasha Allah inaadeer.
Alxamdulilah Mujaahid, salaan baan usoo koray, waan ku salaamaya, aad baan kuu salaamaya Mujaahid.
Inaadeer waan ku salaamay. Reer gobow weli Cabdalaa Bakarku reer aad u reer alle badan baa haydeene.
Waa run naadir, waa run.
Waan ku salaamay inaadeer.
Haye haye Mujaahid.
Jabuuti.
Ma reer Jabuuti waa ninka?